Imika xishood darrada aad bay u badan tahay, xishood la'aanta iyo dhiirashadu. Hablihii yaryaraayee da'yartii xishoodka iyo xijaabka iyo xurmada lagu yaqaanay ayaa bannaanka intay usoo wada baxeen. Waa idinka arkay tiifiyada waxa lagaga doodayay. Markaasay qaar odhanayaan, maxaa nagu xidhxidhay guryaha, maxaa dumarka iyo ragga loo kala saarayaa? Bal maanta maxaa ka dhashay markii haweenkii ay barabaxeen? Bal gurigii laga soo wada baxayey majaariyadda iyo ninka waashmaanka ah ayaa guriga lahaa oo mas-uulka ah oo daryeeli. Ninka ehelkiisii waa la weydiinayaa uu mas-uulka ka ahaa, miyuu dayaca mise wuu daryeelay? Haweenayda gurigeedii la raaciyey waa la weydiin. Haweenaydu lama odhan ummadday raaci u tahay, bal hadda eeg, yacni alimaamu raacin, laakiin almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Waa arrinta gaaladu maanta dumarka kala dagaalanto, gabadhu inay gurigeeda iyo baradeeda iyo ubadkeega iyo oorideeda ay haysato ayay kala dagaalameenoo waxay ku dadaaleen inay bannaanka u bixiyaan in badanna.